Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo halka aad naga daawanaysa warbaahinta caalamiga ee Sima TV, waxaanu ku dul istaagi doonaa warbixinteennan halkee ayuu marayaa shirka ay xukuumadda Somaliland rabtay inay ku qabato magaalada Geerisa ee gobolka Awdal, kaasoo ay bulshada gobolada Awdal iyo Salal indhaha ku hayeen dhowaanahanba. Waxaa sii xoogeysanaya shakiga laga qabo in shirka nabadda ee xukuumadda Somaliland qorshaysay in lagu qabto magaalada Geerisa ee gobolka Awdal uu galay fashil weyn, kadib markii bulshada beesha Ciise ee ku dhaqan gobolada Salal iyo Awdal ay si midaysan u shaaciyeen inaanay ka qaybgeli doonin shirkaasi. Xukuumadda Somaliland waxay Hargeysa ka soo dirtay mas-uuliyiin ay ku jiraan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenka booliiska Somaliland, kuwaasoo loo diray inay bulshada ku dhaqan Xariirad, Habas iyo Cabdulqaadir iyo deegaanada hoos yimaada ay ku qanciyaan inay ka qayb galaan gogosha nabadda. Hase yeeshee dadaalkaasi wuxuu ku soo dhammaaday guuldarro. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi waxa ay si cad u sheegeen in wafdigani aanan ka qaybgeli doonin shirka, islamarkaana ay diidan yihiin hanaan kasta oo aan lagala tashan hoggaanka dhaqanka ee u sarreeya beesha Ciise. Wafdiga ayaa Geerisa dib ugu noqday iyada oo aanu hal oday amba hal wakiil oo bulshada ka mid ah auna raacin. Sidoo kale wafdi kale oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil Mudane Cabdiqani Maxamuud Xabte iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa iyaguna u ambabaxay degmada Lughaya ee gobolka Awdal iyo deegaanada hoostaga sida Dabasha, Hulka, Cabdigeedi, Ceelhelay, Geerisa iyo deegaano kale. Sida ay xoguhu sheegayaan, halkaasna waxaa lagu qaabilay isla mowqifka diidmada ahaa, waxaana loo sheegay inaanay bulshadaasi ka qaybgeli doonin shirka Geerisa. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee Xariirad, Habaas, Cabdulqaadir iyo Cabdigeedi iyo amba dhammaanba labada degme ee Saylac iyo Lughaya ee beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay inay ka baxsan yihiin shirka ay ku tilmaameen mid jujuuba oo lagu abaabulay. Waxay sheegeen in arrimaha nabadda iyo heshiisiinta looga tashan karo keliya hoggaanka dhaqanka ee u sarreeya beesha Ciise, iyagoo carabka ku adkeeyey in shirkan lagala tashan doono hoggaanka dhaqanka ee u sarreeya beesha Ciise, ayna yihiin cidda go'aamisa. Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, waxaa soo baxaya su'aalo ay dad badani isweydiinayaan: sidee ayuu hirgeli karaa shir nabadeed iyadoo qaybtii ugu weyneyd ee loogu talagalay inay kasoo qayb galaan ay si cad u sheegeen inaanay ka qaybgeli doonin? Sidoo kale mas-uuliyiinta laga soo diray Hargeysa maxay ku qancin doonaan xukuumadda iyagoo aan la iman hal oday ama hal ergo oo ka socda deegaanadii ay tageen? Sida muuqataa, gogol kasta oo nabadeed waxay guusheeda ku xidhan tahay oggolaanshaha iyo ka qaybgalka dhinacyada ay khusayso. Marka dhinaca muhiimka ahi ka maqnaado ama diido ka qaybgalka, waxaa adkaanaya in shirkaasi gaaro ujeeddadii loola asteeyey amba ujeeddadii loo lahaa. Halkan waa warbaahinta Sima TV. Waxaanu soo gudbin doonaa wixii warara ee kasoo kordhaa isla shirkaasi.